Inaad nagu soo tadarucdaan oo masaajidka waa hal qof oo iimaan Ilaahay geliyey ayaa dhisi kara, oo dad waxaaba jirta raadiyo masaajido oo saasoo kale dhismo u qab raadiyo, oo intaasoo hante ku soo diro, oo intaasoo adduunyada u soo diro, oo masaajidkii saa lagu dhiso.
Waa mid ka mid ah masaajidda ku yaalaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Masjidkan ayaa iminkan u baahan dayactir aad u bilaaran, kaasoo culummada Soomaaliyeed ay ummadda muxsiniinta muslimiinta ka codsadeen in masjidkan sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad ay usoo fidiyaan, maadaama masjidka uu yahay mid aan lagu tukan karin xilliyada cadceedda ay aad u kulushahay, sida salaada duhur iyo casir. Sidoo kale culummada ayaa sheegeen in waqtiyada roobka uu jiro masjidka uu soo buux dhaafiyo biyo aad u bilaaran, kaasoona sabab u noqon karto inaan lagu oogin salaadaha. Walaalaha kheyrka jecel muslimiinta dunida dacalladooda meel walba ka joogaan ayay culummadani ka codsadeen in masjidkan dib dayactir loogu sameeyo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah culummada masjidka oo ka warbixiyeen baahida uu qabo.
Islaamka meel kasta oo ay joogaan carrada darafaheeda, waxaana ka codsanaynaa masjidka oo sheekha idiin sheegay, oo haddas Ilaahay raalli ka noqdo, beyta kullu taqiyin, nin kasta oo Ilaahay ka cabsanayo gurigiisa ah oo beedka Ilaahay ah, inaad nagu soo kaalmaysaan. Nin kasta waxay macnaha awooddiisa ay dhan tahay, amase haddas Ilaahay raalli ka noqdo oo nooc kastaba awoodda ay tahay, sidii derma ha ahaadeen, sida haddas Ilaahay raalli ka noqdo dhagax ha ahaadeen, sida geed la geli ha ahaadeen, nin kasta macnaha waxaas ku soo tarta waa wax asaga maalinka qiyaama aaga horreeyaan. Haddas Ilaahay raalli ka noqdo, maxaa waaye, xasanaadkooda iyo derajadoodana lama soo koobi karo. Macnaha kolkii laga sheekaynayo masaajidka, waxaa la yidhi ninka masaajidka camara, man aamana billaah walyowmi alaakhiri, ninka Ilaahay rumeeyey oo aakhiradana inaas dhimanayo rumeeyo, ninka ayaa masaajidka camiro. Camiritaankaas keliya culummada waxay ka bixisay sharuuc fara badan, amase haddees Ilaahay raalli ka noqdo tafsiir fara badan ay ka bixiyeen camirka. In lagu tugto oo keli laguma aana reebin camirka. Ninka dhiso, ninka qashanka ka xaaqo, ninka gawasha u gado, ninka catareeyo, ninka hadlee waxa loo qabta yidhaahdo oo u hadlo, intaba camiritaanka oo beedka Ilaahay oo la camiro ayay ka mid tahay. Marka Ilaahayna waxaad leeyahay masaajidka waa beed Ilaahay. Qof hadda islaam ah oo lagu magacaabo kara ma jiraanuu yidhi Ilaahay. Waa guri Ilaahay, islaamka oo dhan buu ka dhexeeyaa. Haddaas Ilaahay raalli ka noqdo, muslimiinta meel kasta oy joogaan, haddaas Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas aad u jeedaan oo shubka yar hoosta hadda aaga shuban ood arkaysaan inaad nagu soo tadarucdaan. Oo masaajidka waa hal qof oo iimaan Ilaahay geliyey ayaa dhisi kara, oo dad waxaaba jirta raadiyo masaajido oo saasoo kale dhismo u qab raadiyo, oo intaasoo hante ku soo diro, oo intaasoo adduunyada u soo diro, oo masaajidkii saa lagu dhiso. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaalaa inaad masaajidkii nagu soo kaalmaysaan, haddas Ilaahay raalli ka noqdo dhismadiisa intii soonka la gaaray intaan dhexdoodana si haddas Ilaahay raalli ka noqdo aan ku dayactiri lahayn falkeeda aan galno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Waxaan ma aragtay codsanaynaa ama u sheegaynaa ummadda islaamka meel walba ha joogto, masaajid ku yaalla K7 ee Buuro Bakti loo yaqaano, ma aragtay aan wax badanna ku cibaadaysanay ayaa naga kashagay. Kor roob hadduu imaado ma reebo, dermihii yaallay iyo ma aragtay biyihii way isdhex fadhiisanayeen. Annaguna ma hayno awood markaas aan ku cuskanno oon ku dhisno. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka ah oo dhan, ninkiiba markaas iyada ah noo soo markaas iyada u soo xaragoon karo oo maaragtay Ilaahay naxariistiisa masjidka Ilaahay wixii markaas iyada lagu dhisi lahaa inna loogu kaalmeeyo ayaan u baahannahay, maadaama sadaqada ay u macaan tahay ayna u fiicnaan badan tahay tan masaajidda Ilaahay lagu dhiso oo markaas iyada lagu Rabbi baryo, sida xadiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaamba laga xusay, hal dhagax ama hal laan ninka ku darsada masaajidka.
Ilaahay inuu naxariistiisa waasacay aakhare uu siinahayo oo dembigiisa Ilaahay uu dhaafayo. Sida laajligeeda waxaan ka codsanaynaa mu'miniinta islaamka, ma aragtay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qurubaha jiraan inay nagu caawiyaan masaajidkaas dhismihiisa.
Meel walbaa joogtiin in masaajidkan kule sidaad culammada ay noo soo gudbideen oo ahlubeytka, dadka mashaaikhiinta masaajidka joogaan, waxay sheegeen lacag in loo haayo oo lacag $1000 in la haayo ayay culammada noo soo gudbiyeen. Marka meesha wax loo baahan yahay, fuundiga meesha loo baahan yahay, wuxuu sheegay lacag $2,500 in loo baahan yahay. Kule insha Allahu tacaala beydka Ilaahina waxaa dhisaayo macnaa man aamana billaahi, ki Ilaahay ka cabsado. Marka waxaan codsanaynaa dadka dal iyo dibadda joogaan, waxaan ka codsanaynaa masaajidkan inay taballac ay kusoo sameeyaan. Waxna soo haya waa bisha Ramadaanulkariim, macnaha masaajidku waa iska barakeysan yahay, dadka waa dad iska qaxoota joogo, maata masaakiin ah. Marka waxaan codsanayaa Ilaahay inaga inuu Ilaahay macnaha suu sheekha noo sheeg waayo, hal nin Ilaahay dartiis u dhisaa masaajidkan aaba ka bixi karo. Hadda waa $1000 waa loo hayaa, wax ka dhiman waa $1,500. Marka insha Allahu tacaala aniga intaana ummad meesha joogo kule faatixada loo soo maraa.
Si kastaba ha ahaatee, walaalaha kheyrka jecel Ilaah wax uu siiyey ayaa laga codsanayaa in masjidkan sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar loogu sameeyo, maadaama lagu jiro xilli ay aad u kulushahay cadceedda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishanka caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.